Soo dhaweyneynaa xogayaha cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda hoose. Waa meel aada aqoon badan u leedahay, waa meel aada hore u joogi jirtood ka shaqayn jirtay. Kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, waana kuna kalsoonahay. Markaan ka hadlo xogeyayaashii halkan isbedelayay badnaa, maxaa sababay? Run ahaantii waxaa nimid 2013 baan halkan nimid. Waxaan ugu nimid xogayihii Mawlid Weys. Labadii sanuu joogay cid campaign ku qaaday iyo cid muxuu ahaa daba socotay may jirin. Markii la bedelay, xaalad siyaasadeed loo bedelay, waxaa yimid Ibraahim Axmed Raabi. Ibraahim Axmed Raabi oo shaqo aada u ballaadhan ka qabtay dowladda hoose, xogeeyo karti laha ahaa. Ibraahim Axmed Raabi waxaa ogeydeen maalintii la bedelayay golaha deegaanka sida ay ugu doodeen. Waxaa ku xigay Axmed Darajo. Axmed Darajona wasaaraddu markay bedeshay, isagana waxa weeyaan si bedel caadiya ayay wasaaraddu soo bedeshay, iyadoo hab qabaayilah lagu dooday oo la yidhi annaga raaska iyagaa caynkaa noogu bedel, hebel baa caynkaa caynkaas, mana ahayn annaga midna khusaysa. Mawliid baa yimid Kayse. Mawliid Kayse 3 bilood buu nala joogay. Run ahaantii markuu naga tegayeyna aada baan uga xumaanay, mana aanaan ogeyn beddelkiisa. Waxaa noo yimid xogayaha hadda la bedelayo oon sheegayo halka uu leeyahay khilaaf huursan baa jiraya. Waxaa in sababta loo keenay halkani bay ahayd dagaal siyaasadda. Siyaasiyiintu way isqaban karaan. Waxaan qabaa cidaanu isqabanno siyaasaddaan isku haynay halkan keentay.